Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaali, waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelka cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale, Telegram channelkeena haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir. Muuqaalka hoostiis ayuu yaalaa. Halkaasi ayaan wax walba oo ku saabsan sida online lacag looga sameeyo ayaan kusoo soo dhigaa. Fadlan kusoo biir. Sidoo kale, ha iloobin WhatsApp group commentiga yaalo inaad kusoo biirto. Halkaas asna waxaa soo dhignaa sida online lacag looga sameeyo, sidoo kale waxyaabo badan. Okay, haddaba lacagtan aa ujeedid waa $33. Muhiimadan waxay ahayd inuu ardaygan withdraw gareysto $30. Okay, 30-kan dollar arday asxaabteeda ka mid ah ayaa lacagtan withdraw gareystay. Runtii muuqaalkan muuqaal ka horeeyey waxaa muuqaalka aan kasoo sameeyey anigoo lacag 160 iyo dhowr dollar camal la baxaayo ayaa muuqaalka soo sameeyey. Sidoo kale muuqaal kaloo kasii horeeya jiro oo asna anoo $197 aan la baxaayo one day ugu waa hal maalin gudahooda ayaa lacagtaas ku sameynaya, alxamdulilah. Sidoo kale asxaabteydina markaasi way ila sameeyaan oo keliya ma aha in aniga keligii aan sameeyo. Marka ardaygana rabaa inaan lacagtiisa usoo bedelo oo aan EVC Pluskiisa, sorry, Zaadkiisa aan markaas oogu diro. Dabcan EVC Plus ma isticmaal, laakiin wuxuu isticmaalayaa Zaad. Zaad ahaana rabaa inaan lacagtan oogu diro idinkoo indhiin shanta ah. Sidoo kale waxaa rabaa inaan waxyaabo badan halkan idinka tusiyo. Sidoo kale withdrawalka, dadka lacagta withdraw gareystaan, qaabkay u marto processingka, iyo sidoo kale dadka cusub ama dad badan ay la soo hadlaan oo runtii aysan kala fahansaneyn aa rabaa inaan halkan ku falanqeeyo. Balse intaanan muuqaalka aan u gudgelin, aan eegno ardaygan $33 ayaan hal mar u bedeli doonaa, u sarifi doonaa. Sidoo kale insha Allah sarifka wax waay keliya anaga keliyan ma aha oo muuqaal waa kasoo sameeyey. Adigaba waa sarifan kartaa haddaa isku daydo. Haddaa isku day weysina, adoo dhib marin anagaa kuusoo bedelin. Okay, aan isla eegno marka ardaygana lacagta u bedeli rabaa. Asxaabta qaaliga, runtii waxaa kaloo rabaa inaan halkan idinku sheego ardaygan runtii lacagtoo deposit gareystay, lacagtan $33 iyo balse lacag kaloo ka horeysay intee lacag ayuu markaasi oo asaga ku sameeyey, aan eegno. Horta waxaan, asxaabta qaaliga, waxaa mar walba cilmi waayo waa idin sheegay, ma aha wax lagu nasiibsanayo, ma fahanti? Wax shal iyo shul ah ma aha, ma fahanti? Waa wax shaqo ah oo maalin walba lagu tashanayo, maalin walba lacag laga sameynayo, weliba lacag xaqiiqo ah la taaban kara laga sameynayo. Okay, ardaygan runtii wuxuu iisoo diray lambarkiisa haddaadi camal marka iisoo diray. Anaa mashquulsanaa runtii, waa dareemi karta. Hadda taa ardayga lacag usoo deposit gareyn rabaa. Marka ardaygan hal mar isla eegi doonaa lacagta uu ku shubtay iyo intuu sameeyey total ahaan iyo lacagta balancegiis ah ayaa isla eegi doonaa. Wuxuu iisoo diray sawirka markii lacagta kasoo baxday cadeynteeda uu iisoo diray. Okay, lacagta waqtiga withdraw gareystayna hadda eegi karnaaba. Asxaabta qaaliga, halkan waxaa idinkaga muuqda deposit markii la dhaho $10 oo ah 9-ka bisha 11aad, waa bishaan hadda lagu jiro 9-keed, $10 deposit ah. Okay, 15-keeda $33 ayuu withdraw gareystay. Inaan muuqaalka soo sameeya filaa. Isla 22-dii fiir, haddana meeqo deposit, meeqo withdraw gareystay? Haddana $30 kale. Asxaabta kale, waa $10 ogow. 33 iyo 33 isku geey imise? $66. Plus ugey marka $20 ugey, waa $86. Asxaabta qaaliga, $86 $10 ku samey, cajiib waay runtii asxaabta qaaliga, waana dareemi kartay. Marka lacagtaana raba inaan hadda usoo bedelo idinkoo indhihin shanta ah. Okay, marka waxaa sameyn doonaa lambarkiia copy gareynaa marka, balse hal mar waxaa isla eegi doonaa waxyar u kaadi ardayda fariin iisoo direyso oo lacag u bedeli rabo. Hal mar asxaabta qaaliga, ardaydana hal mar aa lacag hal mar u deposit gareyna, waxyar u kaadiya. Okay, waxyar u kaadiya, ardaydana lacag u deposit gareynaa, $10 u deposit gareyna. Runtii adreeskeedii waxaa iisoo direysay. Okay, hadda u deposit gareynaa. Marka waa soo deposit gareey asxaabta qaaliga, ardaydan $10 aheeday waan usoo deposit gareeyey. Marka ardaygii kale rabaa inaan hadda lacagtiisa u diro oo aan lacagtiisa u bedelo idinkoo indhihin shanta ah insha Allah. Marka waxaas tagi doonaa WhatsAppkiisa, balse ardaydana waxaa dhihi doonaa ka fiirso, ka fiirso ayaa dhihi doonaa. USDT mararka qaar waxaa laga yaabaa ilaa daqiiqad yar, 4 ilaa 5 daqiiq camal inay kasoo maqnaato. Okay, asxaabta qaaliga, hadda waxaa jooga arday WhatsAppkiisa ayaa joogaa. Runtii asxaabta qaaliga, sidaa horey u sheegay, runtii koorsooyin waxaa jira oo aan suuqan aan ka diyaarinay oo ilaa dhowr koorso ah oo runtii aad iyo aad u dheer oo ilaa soconayaan daqiiqado badan, sidoo kalena oo cashare cashare oo si step by step, bilow ilaa dhammaad ah, oo si free ah aan ku diyaarinay.
Marka insha Allah hadda koorsooyin intay freeda intay yihiin, insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin aan rajeynaa intaysan lacag noqonin insha Allah. Marka dhammaantiinaba guuleysta. Koorsooyinkaas qof walba oo u baahan waa idin soo hadli doonaa, waa kusoo dari doonaa. Sidoo kale maalinla waxaa qaadanaa signals oo free ah oo maalinkii 3 saaci bar, sidoo kale habeenkiina 3 saaci bar oo asna habeenimo ah, oo qaybta WhatsApp groupka. Qaybta Telegramkan waa 3 saaci bar subaxnimo. Marka haddaa ku jirin, muuqaalka hoose ayuu yaalaa Telegram channel, ku biir, kadib halkaas kasoo raaci doontaa. Okay, marka haddii aan macnaha yaan muuqaalkan inaa aan dheereyn marabe, balse intaa inaa si fiican ii daawataan rajeynaa insha Allah. Lambarka copy soo dhahay, marka intaa ku riixi doonaa, kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah si toosa ugu diri doonaa. Qaar dulqaata, lacagtii rabnaa inaan si toos ah u dirno. Asxaabta qaaliga, waa ii jeedina umaleynaa, waa ii jeediin. Sugbal inaan si fiican iskaga xaqiijiya rabaa lambarka, inaan wax ka bedel maro, sidiisa ugu tuuri doona. Asxaabta qaaliga, qaabku igu soo copy gareeyey. Aragtiin umaleynaa asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, waa diray, waa ujeedina umaleynaa. Si toos ah u fiiriyaa. Okay, sawira ka qaadi doonaa, kadibna asaa u diri doonaa. Marka waa ka sawira ka qaadi, kadibna asaa u diri doonaa oo maaragtay dhihi doonaa waa u diray. Asxaabta qaaliga, maaragtay dhihi doonaa. Marka ka fiirso dhahaa halkaas, maaragtay dhihi doonaa ama arag tay walaal. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa insha Allah. Qof walba wax waa ujeedin. Marka lacagtaada adaa hataa waa sarifan kartaa ma sarifin kar, waa la hadli kartaa. Kaliya in aanay kusoo sarif qasab maahan, laakiin waxa waaye macnaha haddii loo baahdo, haddii adoo aadan dhib maray ama sarifin kale aqoonin, insha Allah si toos si fudud lagugu soo bedeli karaa. Inaa fahanteen rajeynaa. Marka sidee koorsan ugu soo biiri kartaa, sidee suuq iskaga diiwaangeliyaa, processkee soo maraa, waxaasoo dhan inaa isweydiinaysa laga yaabo, balse haddaa si fiican kugu sharxi doonaa. Asxaabta qale, ardaygii waa kana, way soo gaartay lacagtiisii. Wuxuu markaasi oo asaga macnaha oo asaga markaasi ii soo diray, ujeeda 100% yes oo way soo gaartay ah macnaheedu. Sidoo kale asxaabta qaaliga, ardaygana wuxuu rabaa inuu asna lacag soo baxsado, balse marka hore waxaa aniga aan moodayay, waxaan moodayay aniga marka hore inuu asaga oo rabo in lacag loo soo dhigo, balse wuxuu idhahay waxay igu jirtaa suuqa, inaan lasoo baxaa rabaa ayuu idhahay. Marka sidaas darteed waxaan dhahay lacagta marka lacag yar oo fee ka go'ayso. Marka adresskana u diri doonaa, adresska oo USDT TRC20 ujeeda, waxaa dhihi doonaa TRC20 ahaan usoo dir. Waa kaas, ardaygan isna wuxuu rabaa inuu lacag lasoo baxo $20 ah insha Allah. Marka mideeda kale asxaabta qaaliga, ardaygan oo haddeer raba inuu asna la baxo $20, meeqa ayuu dhigtay ayaa rabnaa isla eegno. Ila socda, asna fariinta ayaa sii fiirin doonaa intuu dhigtay, macnaa lacagta imisa ayuu dhigtay aan fiirino. Asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu dhigtay, fiiri, muxuu leeyahay? Waxaa isoo gaartay $9.50 aa iisoo dirtay oo dhahay. Mafahanti? Macnaha $10 camal aa la rabay, laakiin sarifkaa kacsanaya, mararka qaar oo sarifka kacsanaa jiro, $9.50 waaye. Wuxuu rabaa inuu martay oo asaga markaas withdraw garaysto lacag $20, weliba khaas ahaan $22. Waa ujeeda halkaan oo kusoo qoray $22, maasha Allah. Runtii marka waa dareemi kartin. Okay, qaabkee oo aan markaasi aan aniga markaasi oogu soo biiraa? Ila soo haddaa kuu tilmaami doonaa. Asxaabta qaaliga, Telegramkeena haddaadan ku jirin kusoo biir, wuxuu yaalaa muuqaalka hoostiisa. Markaa Telegramka kusoo biirto, sidoo kale Telegram haddaa lahayn, WhatsApp groupka kusoo biiri doontaa. Haddaa kusoo biirta ayadana waxaa ka heli kartaa muuqaaladan oo aan Telegramka aan soo dhigo, ayagana sidaan camal usoo dhigi doonaa WhatsApp group commentiga yaala. Muuqaalkan ugu horeeya ayaa soo daawan doontaa haddii aad tahay qof cusub, oo ay ku qoran tahay sidee account u samaystaa. Maalin walbaa kusoo post gareeya. Sidoo kale muuqaalkan labaad waxaa ku baran doontaa sida signalka loo qaato. Runtii markaa labadaas muuqaal haddii aa soo daawato, linkiga suuq waa kan, waa iska soo diiwaangelin doontaa. Sidoo kale linkiga suuq waxaa kale kusoo dhigi doonaa commentiga.
Sidoo kale WhatsApp groupkan sidaan camal kuusoo dhigi doonaa muuqaalada iyo linkiga suuqa, sidaan camal kugu soo post garayn doonaa. Kadib markaa adi aad soo daawato labada muuqaal, waxaa ku baran doontaa sida lacag loo dhigto. Okay, markaa lacagta markaa dhigato kadib waa ila soo hadli doontaa. Sarif hadda adiga macnaa u baahan tahay, waa kuusoo sarifa. Haddii kalena adaa sarifan kara oo muuqaaladan haddaad daawato runtii waa fahmi doontaa processkan haddaad soo mari karto. Okay, ama haddaad sarifo kale haddii adiga taqaan. Sidoo kale waxaa jira group kale oo aan ku qaadano istiraatiijiyad. Maanta ayaa runtii kusoo daray laba arday oo sida halkan markaas ay kaaga muuqato. Hal waa ardayd oo caadi dumar ah, halna waa arday oo rag ah. Insha Allah arday kalena hadda dhow asna aa kusoo daray, waxaa soo dhigi doonaa. Ayaa runtii koorsan waa free, waa ka faa'iidaysan kartaan. Keliya shuruuddaas waa buuxin doontaa insha Allah. Intaas marka adi si fiican markaas usoo fahanto, waxaa noqon doontaa qof diyaar ah oo akoon samaystay, keliya u baahan inuu akoonkiisa oo dhigto lacag, kadib saasaa ku shaqaysan kartaa. Dhammaantiin guuleysta. Muuqaalka ma dheerina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.